Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laba ka daawataan qodobada barteena aad ka daawanaysaan maanta barnaamijka Saakay Maxaa Cusub aan idinkugu henasa. Waxaa kamid ah macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, oo isaga ku ka hadlay kulanka muhiimka ay kooxdiisu ay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Raheem Sterling oo isagu sheegay inuu midabkiisa madow ku faanayo, "Hooyaday waxay igu dhihi jirtay waxaa tahay wiil madow oo fiican." Warbixin ayaanu idinka helnaa. Klopp oo isagu ka hadlay kulanka FC Porto ay wajahayaan. Jose Mourinho oo saadaaliyey kooxaha Manchester City iyo weliba kooxda kale Tottenham iyo Liverpool iyo Porto cidda badin doonta. Marca oo iyadu soo bandhigtay nidaam cusub ay yeelan doona subarkoobaha dalkaasi Spain, iyo haliyey hore xulka qaranka wadanka Brazil oo isagu kula taliya Maxamed Salaax inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qodobadaas iyo kuwo kale xiiso badan barnaamijka Saaki Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigoo maca Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray barnaamijka. Waxaa maalgelinaya Fashion Center. Waa suuq online oo aad kaga dukamaysan kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Mar kale subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Waryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea, Eden Hazard, oo isagu ka hadlay guushii muhiimka ee kooxda kubadda cagta Chelsea habeenkii xalay ee ka gaartay kooxda West Ham ciyaar ka tirsanayd horyaalka wadankaasi England EPL-ka. Blues ayaa 2 gool iyo waxba iyadu ka gaartay guul ka tirsanayd kulamada 33aad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska, waxaana u dhaliyay labadaasi gool xidiga caanka ee Eden Hazard. Xidigan oo safka macalin Maurizio Sarri isagoo matalaya waraysina siinaya ciyaarta markii soo gabagabooday BBC International ayaa waxauu yidhi: "Waxaan rumaysanahay inaan u ciyaarnay qaab aada u wanaagsan. Ciyaartu waxay ahayd mid adag, mana ahay mid sahlan. West Ham waxay tahay koox aad iyo aad u fiican, waxay nagu sababeen mashaakilo badan, laakiin inagu waxaanu sameynay wax badan, waxaanu abuurnay fursado, dabcan waxaanu awoodnay in goolal aan dhalino, inagoo laba goolo aada u fiican dhalinay. Runtii goolku waxa uu ahaa midka koowaad mid aada iyo aada u fiicnaa. Waxaan dhihi karaa waan dadaalay. Runtii waxaan dhihi karaa anigu ciyaartaasi waxay ahayd mid aada iyo aada u fiican." Haddaba ninkan ayaa wuxuu kooxdiisa ku hogaamiya guul muhiima. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka muhiimka ay kooxdiisa ay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ciyaar xiisa badan oo rubco dhamaadka koobka horyaalka qaaradda Yurub ay ku wajahayaan kooxdaasi, ciyaar ka dhici doonta maalinimada caawa ah, waa fiidnimada caawa ah, ciyaar xiisa badan oo garoonka White Hart Lane iyadu lagu qaban doono. Pep ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabkii xilciyaareedkii hore looga saaray Champions League iyo weliba Liverpool sidai saddexda dhibcood ay uga qaateen. Wuxuu ka hadlay kulankii ugu dambeeyay Tottenham iyo Liverpool dhex maray iyo qaabka ay noqon doono ayuu ka sheekeeyey. Ninkan uu shirkiisa jaraa-id kulankan ku saabsan ayaa waxauu yidhi: "Xilciyaareedkii hore waxaa naga saartay koobkan Liverpool. Waxaanu u ciyaarnay qeyb kamid a ciyaarta kuwa qabo, waxaanu ahayn kuwa aan lahayn jawaab celin. Sidaas daraadeed Liverpool waxay muujiyeen inay iyagu xaq u leeyihiin inay gudbaan. Waa ay sameeyeen wixii ay dooneen, sidaas daraadeed waa ay guuleysteen. Xilciyaareedkana waxay muujinayaan in iyagu ay leeyihiin dareen xamaasadeed oo iyagu ay ku dagaalami karaan. Tottenham waa koox aad iyo aad u adag. Waxaan dhihi karnaa garoonkooda cusub waa uu adag yahay, laakiin nama saameyn doonaan jamaahiirta faraha badan ee garoonkaasi joogta. Inagu waanu ku dadaali doonaa inaan garoonka gudihiisa wax badan ka sameyno, islamarkaana mawaaqiiftaasi aan la tacaamulno." Ninkan ayaa isagu waxa uu ka hadlay Tottenham markii isagu uu tababaraheedu u carooday Spurs, kaasoo isagu hore uu sheegay in Harry Kane uu isagu yahay kooxda kubadda cagta Tottenham, laakiin wuxuu yidhi ka waran baa layidhi qaabka uu isagu Pochettino u carooday. Wuxuu yidhi: "Haddii mar kale aan uga sii hadlo, waxaa laga yaabaa Pochettino inuu kasii caroodo."
Waxuu yidhi: "Markii aan lahaa Tottenham markii waxay tahay koox Harry Kane keliya, uma aan uguma talagelin inaan yareeyo qiimaha, laakiin anigu waxaan ka hadlayay shaqsiyadda kooxda oo idil. Pochettino waxa uu u fahmay si qalada, laakiin aniga qasdigaygu waxay tahay Harry xilciyaareedkan waxa uu dhalinayaa goolal fara badan, kooxduna isaga ayaa ku hogaamiya guulal," ayuu yidhi. Kooxdu waa koox xidiga fara badan ayaa jooga, marka lama dhihi karo Harry Kane keligii ayaa jooga, laakiin si qalada ayaa loo fahmay. Runtii anigu waxaan dhihi karaa waa noo muhiim in ciyaartan guul aanu gaarno. Ciyaartu waxay noqon doontaa mid adag islamarkaana cadaawad leh. Waxaanu u dagaalami doonaa ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa sidii ciyaartan u go-aamin lahayn, ayuu yiri tababare Pep Guardiola. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka caanka ee Jose Mourinho, ayaa isagu saadaaliyay kulamada Chelsea, waa Liverpool iyo weliba Porto iyo Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham, kulamada lugta koowaad ee horyaalka qaaradda Yurub sideeda dhammaadkiisa. Mourinho ayaa isagu wuxuu sheegay in ay digtoonaadaan kooxaha Liverpool iyo weliba Manchester City, inaysan sahashanin kooxaha Porto iyo weliba Tottenham. Wuxuu sheegay wargeysa Mirror maruu la hadlayay shaki la-aan Man City inay u sharaxan tahay koobkan ku guuleysigiisa. Wuxuu yidhi: "Kulanka Tottenham wuxuu noqon doonaa mid adag maadaama Tottenham ay ku ciyaari doonaan garoon cusub. Ma la yaabi doona," ayuu yidhi, "haddii Tottenham xaalka ay ku adkeyso kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin Liverpool ayaa guul ka gaari doonta FC Porto," ayuu yidhi. Liverpool haatan way ogyihiin in iyagu guul ku gaari kareen 5-0 sida xilciyaareedkii hore, laakiin Reds guul ayay gaari doontaa, waana u dagaalami doontaa ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa. Sidoo kale ciyaarta adag ee lugta labaad way furnaan doontaa, ayuu yidhi. Tottenham ayaa martigelin doonta kooxda kubadda cagta Manchester City ciyaar xiisa badan lugta koowaad sideedamaadka horyaalka qaaradda Yurub, taasoo ka dhici doonta garoonka White Hart Lane. Jirada Marca ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa in nidaam cusub isagu loo dejiyay subarkoobaha wadankaasi Spain. Marca oo Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa subarkoobaha dalka Spain isagu la ciyaari doono bisha January ee sanad kasta, iyadoona hore loo ciyaari jiray bisha Augosto, xilciyaareedkana hore loo ciyaaray. Waxa uu sheegay jaridadan ay ku waramaysaa in nidaamka cusub uu noqon doono mid ay ka qaybgeli doonaan afar kooxood, waana kooxda haysata horyaalka wadanka Spain iyo weliba kooxda kaalinta labaad kasoo istaagtay jadwalka kala horeynta. Sidoo kale kooxda ku guuleysata koobka boqorka ayaa ka qaybgeli doonta iyo weliba kooxda kale ee koobkaasi finalka laga qaado, ayay jariiradu ku waramaysaa. Subarkoobaha 2018-kii waxaa lagu qabtay Barcelona, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyadoo ay ku wajahday kooxda Sevilla ciyaar ka dhacday magaalada Tanja ee wadankaasi Morocco. Ugu dambeyna kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa loo caleema saaray, iyadoo la go-aamin doono 29-ka bisha Abriil, iyadoo sidaas ay noqon doonto waqtiga rasmiga ee la ciyaari doono ayaana jadwalka laga gaari doonaa. Ciyaar xiise badan ayaa waxay caawa ka dhici doontaa garoonka Anfield Stadium, kaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku wajihi doonto kooxda FC Porto. Ciyaar xiise badan oo si weyn loo wada sugayo rubucdhamaadka koobka horyaalka qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League. Porto ayaa u dagaalami doonta sidii natiijo wanaagsan uga gaari lahayd, waxaana ay dooneysaa in iyadu xilciyaareedkan ay dagaalanto, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu wax waliba iyadu ay u sameyso sidii meel wanaagsan ay u gaari lahayd. Waxaa la xasuustaa kooxda kubadda cagta Liverpool in xilciyaareedkii hore 5-0 iyadu kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Naadiga kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska ee Liverpool ilaa iyo haatan wax guuldaraha kama soo gaarin kooxda FC Porto dhammaan tartamada Yurub, waxaana lix jeer oo ay kulmeen ay ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool saddex guul ah iyo weliba saddex barbara ah. Haddaba xidiga lagu magacaabo Musa Magia, xidigan weeryahanka kooxda kubadda cagta FC Porto, ayaa doonaya isagu gool inuu dhaliyo, shabaqa Liverpoolna soo taabto. Haddii uu sidaasi sameeyo, wuxuu noqon doonaa laacibkii afraad ee toddoba kulan oo xiriira oo koobka horyaalka qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League isagu shabaqooda kooxaha kale soo taabta, waxaana hore u sameeyey Edinson Cavani, Van Nistelrooy iyo Cristiano Ronaldo oo rikoorkaasi haysta. Waa uu barbareyn doonaa xidigan. Nadiga kubadda cagta FC Porto ayaa u dagaalami doonta, laakiin waxay wajihi doontaa koox adag oo kooxda kubadda cagta Liverpool oo sanadkan dooneysa in koobab fara badan iyadu ay ku guuleysato. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa guuleysatay habeenkii xalay, iyadoona guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta West Ham. Sidaas uuna waxay wareega iyadoona ay u dagaalami doontaa kooxaha uu soo bixi doona Champions League xilciyaareedka dambe. Laba gool oo Hazard ay ka heshay ayayna ku gudub ayayna kaga adkaatay West Ham, horyaalka ayayna ka tirsanayd.
Raheem Sterling, weeryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa waxa uu isagu ka hadlay falalka cunsuriyadeed ee garoomada Yurub isagu loo geysto laacibiinta madow. Xidigan ayaa isagu bandhig cajiib ah ka sameynaya kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkan xulka qaranka wadanka Ingiriiska markii uu matalayay kulankii Montenegro ayaa isagu mid kamid a taageerayaasha waxa uu isagu ninkan uu isagu fal cunsuriyadeed isagu ku sameeyay. Sidoo kale hore mid kamid a taageerayaasha Chelsea ayaa fal cunsuriyadeed ku sameeyay ka hore kulan labada kooxood u dhexmaray. Raxiim oo shirka jaraa-id kulanka Tottenham isagu ka hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Anigu waan ku faanayaa midabka jirkayga," ayuu yidhi. "Maxaa yeelay aniga," wuxuu yidhi, "waxaan ahay qof madow, aad baan ugu faanaya. Hooyaday waxay ii sheegi jirtay markii aan yaraa, way igu dhihi jirtay, 'Waxaa tahay canug madow oo aada u fiican,' bay tiri, iyadoo sidaasi calaamad iga dhigi jirtay sida inaan jeclaado midabkayga. Runtii anigu waxaan dhihi karaa waan ku faanaya, waan ku faraxsanahay waxa aan sameynayo, waanu ku faanayaa midabkayga, nafsadeyda iyo weliba wax walbo aniga igu saabsan. Cid kastoo fal cunsuriyadeed samaysa iyada ayay u talla," ayuu yidhi. "Anigu ma noqonan doono mid u dagaalami doona ama iska dhigaya hogaamiye la dirira falka cunsuriyadeed, laakiin keliya waxaan tilmaamayaa wixii aan la kulmay. Runtii ma aha mid aan ka xishoonayo. Waxaan u baahannahay inaan qadiyadaasi ka hadlo, maxaa yeeley waa dariiqada ugu wanaagsan ee laga hortegi kara," ayuu yidhi. Ninkan hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey kulanka Tottenham. Wuxuu sheegay in ciyaar adag oo tartan weyn ay tahay, xilciyaareed wanaagsan ay ku jiraan, islamarkaana ay u dagaalami doonaan sidii meel wanaagsan ay uga gaari lahaayeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Reds iyadoo ay ku wajihi doonto koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ninkan wuxuu ka sheekeeyay kulanka adag ee FC Porto ay ku wajahayaan, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku dooneyso in iyadu ay kaga gudubto, natiijo wanaagsan ay ku hesho. Ciyaartu ayaa leh lug labaad, lugta koowaad se waxaa la ciyaaraya caawa. Waxauu yidhi: "Waxaan wajahaynaa kooxda ugu fiican dalka Burtuqiiska. Runtii waxaan dhihi karnaa kulamada ciyaareysu waxay tahay mid aad iyo aad u fiican, islamarkaana u nidaamsan. Bandhig cajiib ayay soo muujiyeen kulankii Roma. Waxaan dhihi karnaa kulamada ay la ciyaarayaan kooxahoodu waxauu yahay mid aan sahlanayn. Waxaanu doonaynaa natiijo wanaagsan inaanu keenno kahor inta aanu Burtuqaal aadin. Waxaanu doonaynaa in aanu noqono kuwa ad adag, islamarkaana taabashada ugu wanaagsan aanu sameyno. Laacibiintu waxay yihiin kuwa aad iyo aad u fiican. Waxaanu dhihi karnaa waxaa jooga halkaasi laacibiin aad iyo aad u cajiiba. Runtii mar waliba waxaan ku dadaali doonaa in ay iyagu yihiin kuwa aanu iyagu wax wanaagsan aanu ka sameyno." Waxaa ka jawaabay mar wax laga weydiiyey qaabka isagu uu doonayo inuu wajo iyo weliba haddii uu ka doonayo xidig safkaasi ka tirsan. Wuxuu yidhi: "Ma qiyaasi kartid laacibiinta aniga aan haysto. Anigu waxaan eegay keliya muuqaalada kooxda, laakiin ma ahayn mid xidigaha aan diradda saaray," ayuu yidhi. Ugu dambeyn haddaanu eegnana, waa difaacii hore xulka qaranka wadanka Brazil, Diera Santos, ayaa isagu waxa uu ka hadlay laacibka u dhashay wadanka Masaarida, boqorka Masaarida, Maxamed Salaax, kaasoo Liverpool matala. Ninkan ayaa isagu waraysi uu siinayay On Sport, kaasoo ka wadanka Masar ku yaala. Ninkan ayaa waxa uu yiri, wuxuu yidhi: "Maxamed Salaax uu isagu ciyaara kubad ciyaareed cajiiba. Anigu waxaan dhihi karaa isagu waxa uu yahay mid wax badan sameyn kara, noloshana horumar ka sameyn kara kubadda cagta. Waxa uu yahay mid cajiiba laacibkan. Waxa uu isagu matalay xulka qaranka wadanka Brazil mondiyaalkii 1994-tii. Maxamed Salaax wuxuu kamid yahay laacibiinta ugu fiican hadda. Waxaan rajeynayaa inuu ku guuleysto horyaalka wadanka Ingiriiska Liverpool oo muddo ka maqnaa," ayuu yidhi. Hadalkiisa isagoo si watana sii raaciyey: "Waxaan rajeynaynaa in isagu uu ka jawaabo dalabyada ka imanaya horyaalka wadankaasi Spain. Waxaan dhihi karaa Real Madrid xidigan inuu ku biiro, islamarkaana wax waliba ayuu ka sameyn karaa," ayuu yidhi. Haddaba ninkan ayaa booqasho ku jooga wadanka Masar, isagoo ka hadlay in Salaax isagu ay suurtagal tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guud ahaan barnaamijka Saakay Maxaa Cusub inta ayaan ku joojinay. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ee idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan ku xasuusinayaa, daawade, in aad subscribe saartaan, in aad sii share garaysaan muuqaaladeena, in aad commentiga noogu dhaaftaan fariimaha wanaagsan ee akhlaaqdeena ka turjumaya. Aad baad u mahadsantihi.